Maxaa ka mid ah oo marka la rabaa inaad ka ilaaliso caruurtaada, ka aaba ahaan, ka hooyo ahaan? Addarbu cala alwajhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaala bishii muxamad salaamay. Waa mowduuc tarbiye ah oo isagana aan maxay ahayd ugu talagalay dadweynaha iyo hooyooyinka inay ka faa'iidaystaan iyo waalidiinta, oo ku saabsan mudamiraat lmawhibi lada tifle, waxyaabaha burburiya maskaxda ilmaha ama fikirka dakaaga talent cunuga uu leeyahay, waxyaabaha baabi'iyo, tadmiir ku sameeyo. Maxaa kamid ah oo waalidka qaarkood ay ilmaha kula dhaqmaan, hadhowna ka noqon karto cunuga shaksiya daciifa inuu noqdo, aan waxba qabsan karin, ama tafkiirkiisa ama fikirkiisa uu hooseeyo, ama qof dhiiranaantiisa ee maxay daciif tahay oo dadka maxay uu ku-da-da ku jiilka ah aan la jaan qaadi karin? Maxaa ka mid ah oo marka la rabaa inaad ka ilaaliso caruurtaada, ka aaba ahaan, ka hooyo ahaan? Addarbu cala alwajhi. Cunugaada inaad wejiga aad dharbaaxsho kaga dhufato oo wejiga ka garaacdo, oo markaa jirka bani aadamka madaxa ugu muhiimsan, maskaxdii, xiidadii maskaxda, neerfihii, wixii haddaa cunuga marka indhihii, sankii, xasaas ee dareenkii, sensorka inuu jirka bani aadamka ku jiraa. Haddaa marka cunuga dharbaaxsho aa wac ku siiso ama dhinacan kale wac kaga siiso, waxaa dhimanayso mawhibada, fikirka cunugaa dhimanaya, fikirka garashada iyo xiiskaa dhimanayso. Marka cunug waxay ka dilaysaa dakaa ijtimaaci, la socodka. Marka qofka wuxuu noqonayaa qof gambado, qof gambado oo bulshada la socon karno, miskiina oo fulaya oo lagu soo dhiirado oo maxay hata la dulmiyo noqonaya. Marka ilmahaada lamana garaaco. Haddaa xataa aad edbinaysidna, wejiga iyo jirka, xataa xoolaha shareecada way diiday. Nabiga alayhi salatu salaam xataa xayawaanka inaa wejiga ku dhufato lama ogolo. Marka iska dhaaf qofka bani aadamka. Sukriyat lummi amaama alawlaad. Marka hooyada oo ku jeesjeesto oo hadallo xun oo bahdila ah ku dhex dhahdo, ciyaalkiina ay fiirsanayaan, oo ayadii aa xaqirto ama ayadii aa caydo ama ayada aad maxay heto canaan bahdil ah aa kula hadasho, ilmihiina hadhow hooyada maxay heto laba nooc mid ay noqonaya: inay hooyada u hiiliyaan oo hadhow xaqi kaa soo baxo oo markaa maxay heto adiga lagu soo jeesto, ama maxay heto inay ilmihiina sidoo kale hooyadii ay bahdilaan oo qofa hooyadii qof hooyadood xurmeyna ay noqoto. Ayadan ku jeesjeeska hooyada horta ilmaha hortooda lagu jeesjeesto waxay keentaa shaksiyadda ilmaha inay dhintaan, shaksiyadda ilmaha inay dhintaan, oo tafkiirkiisa si saxa inuu u fakaro uusan noqonin, oo qof lasoo gumayso. Hadhowna asagana ilmihiisa saasuu kula, xaaskiisa saasuu kula dhaqmaya. Haddii markaa iyadana jeesjeeska iyo bahdilka ama psychological abuse waxa loo yaqaano, nafsiyan qofka inaa u disho, ayada waxay keenaysaa ilmahana way la dhimanaya, fikirkooda waa la dhimanaya. Waxaa kaleeto maxay ahayd ilmaha maxay ahayd cunuga afkaartiisa ina ku jeejeeso, sukhriyat difli, afkaar difli wa tacalluq غayr tarbawi. Marka iyadana maxay ahayd cunugii maanta waxbuu ra'yiga ku keenay, ah aabba saan waay ama hooyo saan waay. Cunuga ra'yigiisa inaad dhegeystaa la rabaa, fikirkiisa inaad dhegeystaa la rabaa, inaad ixtiraamtaa la rabaa. Asaga marka mawhibada kasoo baxaysa iyo waxyaabaha uu kuu sheegayo inaad dhegeystaa wanaag. Sababta haddaad dhegeysto, asagana mawhibadiis way dhimanaysaa. Marka oo qofaa maxay ahayd aan la tixgelin, qaar ahaan markay soo qaangaaraan oo dad waaweyn noqdaan, mucaamalatul kibaar, inaad si dad waaweyn ula dhaqanto. Oo haddii aad yasto, "War naga aamus, waxaa kale ogtahay lama arki, wuxuu sheegaya maqal, wuxuu ku hadlaya maqal, war war yaa lagu maqal, anaa ku maqlee," waalidiinta qaar ay leeyihin, hooyadii aabahaba. Taasna waxay keenaysaa cunuga fikirkiisa inuu dhinto, inuu dhinto. Marka hadallo macaana ilmaha lagula hadlaa. Hadduu ra'yi ku keeno, maxay ahayto, waa la qaataa. Ama maxaa la see kula tahay, maxaa rabtaa, maxay ahayto, mustaqbalka see noqonaysaa, xagee maxay ahayto, xagee culays kaa haysta xagga waxbarashada, xagee marka maxay ahayto, aaraadiisa, ra'yigiisa inaad dhegeysato. Nabiga calayhi salatu wasalaam xataa duqooshinka waayeelka haddee dhaha, "Yaa rasuul Allah, maanta guriga cunto haddii," wuxuu dhahay, "mijin haddii la igu yeeru," dhahay, "ama dhudhun haddii la igu yeero waa aqbalaya." Soo baxa rasuulka sal. Marka maxay ahayd, caruurta yarka markuu ciyaaraya, maxay ahayd, Anas wuxuu yiri, hortiis ku ciyaaraya kamay cabsan jirin. Marka waxaa rabaa cunugaada inaadan ku jeesjeesin oo maxay ahayd aadan noqon qof ku jeesjeesin, qof ay korkiisa ku ciyaaraan, korkiisa ku ordaan, hortiisa ku boboodaan, aysan ka baqin, kalsooni ay ku qabaan labada waalid. Qufl baabul xiwaar, wada hadalka cunuga inaad ka xirto. Marka uu kusoo dacwoodo, waxuu saan saan ku saan saan wax ku sheeg sheegay, ama iyaga dhexdooda isqabsaday, "Aamus, us, waxba kala ma ogin, iga xir." Markaad tirahdid oo markaa maxay ahayd xiwaarkii, conversationka, wada hadalkii aad ka xirtid, hadhow asagana saasoo kale u noqonaya. Marka qofaan wada hadal aqbalayn oo markuu maxay ahayd xanaaqa ilaa laha xaajoodo midna aan ogoleen, haddii la isgafo in wada hadal uu furan yahay aan kusoo tarbiya, because adaa kasoo xirtay, adaa kasoo xirtay oo wada hadalkii iyo qaabka maxay in la wada hadlo, dadka wada xaajoodaan. Marka albaabkeeda kasoo xirtay, taasna waxay keenaysaa khaladaad saas inuu ku babaaro, culture ahaan uu ku babaaro, oo qof bas bas maxay ahayd aan ogola in lala xaajoodo, oo marba haddii la isgafo khalaas lakala dhimanayo, lakala dhimanayo. Ayadana waxay keenaysaa caafimaad darrada oo biyaha Ilmaha marka waxbarashada ay ku jiraan, maxay ahayd, caafimaadkooda si gaara loo ilaaliya. Waxbarashada markay baxayaan oo kaleeto, biyo fiicana la siiyaa. Markay yimaadaan, biyaa loo diyaariyaa. Shurbul maaga, qofku inuu biyo badan cabo, dhaqaatiirtana way sheegaan. Ayadana waxaa rabaa, maxay ahayd, carruurta inaad ka warqabtid caafimaad ahaan, cunooyinkay cunayaan iyo habkay biyaha u cabaayaan in lagu soo tarbiyay. Markay yaryihiin adiga aad siisid, markay weynaadaanna mar walba aa xasuusisid cabitaanka biyaha qofka caafimaadkiisa iyo dhiiggiisa inay wax u tarayso. Biyaha hadday yaraadaan, caafimaad darro ee keenayso, bal waxaaba dhici karta inuu wadnaha waqta istaago. Marka quraac la'aan, ayagoo gaajaysan inay baxaan, ayadana sidoo kaleeto maskaxda ilmaha way dhimataa, maskaxda ilmaha way dhimataa. Carruurta waa inay wax cunaan ama wax dhadhamiyaan subax markay baxayaan oo waxbarashada u diraysid. Waana taasna hooyaday gaar u tahay, hooyaday gaar u tahay. Aabaha waxaa laga yaabaa inuusan aad uga warqabin ama uu shaqo aadayo ama markaa isu diyaarinayo. Adaa la rabaa marka hooyo ahaan inaa carruurtaada subaxi cunadooda iyo waxay ku baxayaan aad fiiriso, ka warqabtid. Maxay ahayto, carruurta oo waxba wax walba loo diido, wax kasta markaad negative hor dhigto, tamkiin dib min cayshi dufuulati dabiiciya wiclaam fi lanshida dabiiciya. Marka aad xirxirto, iridka walba aad ka xirto, kab kab kab, aad fursad, maxay ahayto, waxyaabaha qaar, waqtiyada qaar inay ciyaaraan, waqtiyada qaar inay wax bartaan, waqtiyada qaar inaad la sheekaysatid, waqtiyada qaar inaad soo wareejisid, waqtiyada qaar inaad, maxay ahayto, ka farxisid. Macnaha anshidadaas qofka maskaxdiisa taa nashaadaadka activitygaas waxay keenaysaa in cunuga maskaxdiisa ay kobacdo, gaar ahaan markii lasoo wareejiyo oo meelo kale la geeyo oo meelo kale soo arkaan. Waxay dhexgalka bulshada ay baranayaan, habla dhaqanka dadka kale intay baranayaan, farxadda maskaxdooda kusoo abuuraysa ee habeenkii soo laabta iyagoo faraxsan. Marka waxay keenaysaa cunuga inuu caqliyan iyo fikriyan buu dhiso, qof social oo dadka la noolaan karan uu noqdo. Laakiin haddaad xirxirto oo meel walba ka xirto oo meel walba u celiso oo meel close korsaad oo wax walba ra'yi kasta uu yira aad ka diido, dictator noqonaya, dictator noqonaya. Idan taasoo kaleeto waa mudamiraatu tarbiya. Mar kasto khayr umuuri awsatuhaa, umuurta waxaa u fiican si meel dhexaada, marna dabacsanaa ku maamusho, marna aad wax u sheegto, marna adi tusaale wanaagsan aa u noqoto. Oo marka waxyaabahaas jeesjeeska, bahdilka, aflagaadada, caayda hooyada lagu hor bahdilo kulli, markaa maxay ahayto, waxay keenaysaa ilmihii hadhow mustaqbalkiisa sidii la rabay inuusan noqonin, sidii la rabay inuusan noqonin. Waa inaad ka fakartaa caruurtaada guriga ay ka imaanaysaa akhlaaqda, boos xooggeeda waxay ka imaanaysaa guriga, siday waalidka iskula dhaqmayaan iyo siday dadka iskula dhaqmayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.